Waxaan leenahay soo wada baxa, fagaaraha la imaado, bal Hawiye gar ku qabsada inaad heli doontaan in kale. Hawiye weligiis ma dhihin muxuu ahaa dowladdaas Daarooda ma dhihin. Waxa la beegsanayana muxuu ahaa ninka koowaad oo xabad ku ridin SSDF soo dafay ahayd, soo dafa haddana la bedelo SSDF laga dhigay, ayadaa xabad ku rid asagoo Hawiye ku dhibaataysan yahay usan xabad ku ridin. Maalintuu Hawiye soo istaagay oo arrintan usoo istaagayna dhinaca kale haddana ka wareegteen. Marka waxaan leenahay Daaroodkan midabada badan oo marna muxuu ahaa dowladda ma jirto kacaan oo dad walba isaga jireen, maanta Daarood laga dhigay ee dib u heshiisiin loo qabta Hawiye Daarood laleeyahay. Hawiye Daarood colaadka ma dhexayso, dad walaalo waaye. Marka dana kale ayaad wadataan, soo wada baxa, waxa idinka dhex guuxaana waxaa la yidhi waal wixii ku jiro shiifaa soo sheegaan idin leenahay. Bismi illah, alxamdu lilah, وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Muxuu ahaa barnaamijkan waxaan rabaa in yaroo in su-aal weydiiyo guud Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay maalmahan oo dhan waxaa socota Xasan madaxweyne, Xasan madaxweyne, talada dhulka dhig, madaxweyne, talada dhulka dhig. Marka sidaa aawadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka mas-uulka oo waqtigiisana dhammaanin talada dhig haddii la yidhaahdo, waxaa laga rabaa wixii hore xumaanta badnaayo hadda kahor aan soo marnay oo la guddoomiyaashahay talada dhig laleeyahay Xasan Sheekh dhulka dhig laleeyahay ee aan la dhihi karin, aan Axmed Madoobe la dhihi karin, ee aan la dhihi karin Dani la dhihi karin. Axmed Madoobe meeshaas Soomaaliya oo dhan waa la ogyahay wuxuu ku joogo. Maalin ninka hadlaayo oo waa qaldan yahay dhahaya ma jirto. Marka Siciid Deni xataa Puntlandtii uu dhibaateeyey qof dhahayo talada soo dhig ma jirto. Marka Muqdisho waxaa laga rabaa sida la guddoomiyaashii in lala guddoomiyo, kuwaana aanan talada waxba lagu yeelan. Waxa sidaa dhahayana ay yihiin odayaashii dhaqankii oo ayaga ka soo jeeday Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay, saamileydii ku qabiilka aheyd ay leeyihiin madaxweyne talada dhulka dhigay leeyihiin, ma inay tacadiyaan oo waxa Muqdisho ka jira ee nabadda hadda aan ku haysano inta dhulka la dhigo la guddoomiyaal noqoto la wada noqdo ee ay amniga faraha ka baxa, sistamka dowladnimada faraha ka baxa, sidaas miya? Sidaas haddaa dhahdeen waxaad noqonaysiin wakiila u shaqeeya Soomaali aan u shaqeynin, qolooyin kale u shaqeeya. Aniga waxaan isleeyahay Imaaraadkii dalka ka baxay oo midabaysana markaa hadda lasoo diray. Sidaa aawadeed waxaan leenahay dowladda federaalka ayadaa dalka u dhaaratay, ayadaa laga rabaa dalkan inay gaarsiisa meeshuu joogo meel ka fiican. Haddaysan gaarsiin karin hadda meeshuu joogo inay ay ku hayso. Sidaasaan horta leeyahay. Su-aashaas guud Soomaali weynaan weydiinayaa. Maalin lagalama Axmed Madoobe lama dhihin intaasoo sanaad meesha joogtaa, cid ku dooratay ma lahan, cid ka hadasha ma laha oo qabiilaysan. Muxuu ahaa Danina waa kaasa xaalkiisa dhibaateeyey shacabkiisii, cid dhahaysa ma lahan. Marka kan marka waa dhiri shaloonga miya? Muqdisho dowladda federaalka ee joogto Xasan madaxweynaha ka yahay waa dhiri shirkadeed miya? War muxuu ahaa arrintaas wax fiican ma ahan. Dowladdana ayadaa tiri ummaddan waxaan gaarsiinayaa doorashaan gaarsiinayaa, ayadaa tiri. Waxaa looga fadhiyaa inay dadkaas wakiilada ah ee aan danta Soomaaliya ka shaqaynayn inay taladooda qaadato iyo inay shacab weynaha Soomaaliya ee ay tiri xisbiye furto, isdiiwaangeliya ay tiri, oo maanta kambeynka meel walba ka socda, inay kala doorato dowladda laga rabaa. Haddii ay muxuu ahaa ay qaadato intaa yar oo odayaasha muxuu ahaa aan isleenahay gacmo kala ku dhex jiro, hadday taladooda qaadato, tii Ilaahayna muxuu ahaa xisaab ugu qormayso oo muxuu ahaa waxay ku qowleen inay been ka sheegeen qormayso, shacabka Soomaaliyana muxuu ahaa wuu arkayaa. Taa intaasaan aan kaga dhaafaya. Waxaan leenahay dowladda iyadan kaga fadhinaa dalkan inay meel fiican geyso. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa ama maalin ha u dhinaato ama dhowr sano ha u dhinaatee, ayagaan ka rabnaa.
Waxaa kaloo maalin hore ka hadlay, waxaan rabnaa uu yiri nin oday ahaa inta istaagaya meeshii lagu caleema saarayay ugaaskii ayaa wuxuu yiri Hawiye Daarood may heshiinin, dib u heshiisiin ayaa la iska rabaa in si war Hawiye Daarood maba isdagaalin. Xukun jaayir ah 21 sano jiray oo Daaroodka xataa laynaya, qayb kamida laynay ayaa la iska kiciyey. Ma marka xukunkii kacaanka ahay ee aad ogtihiin wuxuu dhibaato ku dhigayay nimankan hadda SSDF, inkastoo aakhiri saac ay soo wada aruureen markii ay USC soo istaagtay oo arrintan u istaagtay inay muxuu ahaa ay ka dagaalantay, ay usoo istaagtay, ayagana 360 ay iswareejiyeen. Muxuu ahaa dhinac ninkii shalay ayaga laynaya, baraagaha ku shubaya, ceelashooda digirta ku shubaya, ayay haddana ayagoo qabiilaysan ay soo garab istaageen. Marka rejiimkii la riday muxuu ahaa, annaga waxay nala ahayd in rejiimkaas layska ridi oo kacaan oo dad fara badan iyo madaxweynihiisa laysla ridi. Maanta marka haddii aad ka dhigteen Daarood, haddaad ka dhigteen, marka waxayna xasuusanaya dhowr iyo 30 sano kadib dowladdaba dowlad Daarood inay ahayd. Sidaasna kuma wacneen. Marka Hawiye Daarood colaad ka dhexaysa ma lahan. Ninkii hadda wax kale ka raadinana waa gooni. Ninkii kacaankii muxuu ahaa ee Daaroodka hadda ka dhigana waa wax kugu jiray ahayd. Annaga hadda Hawiye weligiis ma dhihin muxuu ahaa dowladda Daaroodka, weligiis ma dhihin. Marka afkaada ka yeertay maanta haddii aad dowladda kacaanka Daarooda ahayd hadda adinkoo odayaal qaabka kalena aad isku daabantihiin aad leedihiin, waxaan leenahay soo wada baxa, fagaaraha la imaado, bal Hawiye gar ku qabsada inaad heli doontaan in kale. Hawiye weligiis ma dhihin muxuu ahaa dowladdaas Daarooda ma dhihin. Waxa la beegsanayana muxuu ahaa ninka koowaad oo xabad ku ridin SSDF soo dafay ahayd, soo dafa haddana la bedelo SSDF laga dhigay, ayadaa xabad ku rid asagoo Hawiye ku dhibaataysan yahay usan xabad ku ridin. Maalintuu Hawiye soo istaagay oo arrintan usoo istaagayna dhinaca kale haddana ka wareegteen. Marka waxaan leenahay Daaroodkan midabada badan oo marna muxuu ahaa dowladda ma jirto kacaan oo dad walba isaga jireen, maanta Daarood laga dhigay ee dib u heshiisiin ha loo qabto Hawiye Daarood laleeyahay. Hawiye Daarood colaad kama dhexayso, dad walaalo waaye. Marka dana kale ayaad wadataan, soo wada baxa. Waxa idinka dhex guuxaana waxaa la yidhi waal wixii ku jiro shiifaa soo sheegaan idin leenahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.